Maxjarka xoolaha nool lagu caafimaadiyo, sidoo kalena lagu xanaaneeyo ka hor intaanay ka dhoofin dekada weyn ee Berbera ee ay leedahay shirkadda wadaniga ah ee Deero Group ayaa waxay sheegeen in geelii ugu tirada badnaa ay u dhoofinayaan dalka Masar. Waxaanay sheegeen in xoolahaasi wejigoodii koowaad ay ka dhoofiyeen caawa dekada weyn ee Berbera. Maamulaha guud ee maxjarka Deero, Naaleeye Axmed, iyo sidoo kale guddoomiyaha ganacsatada xoolaha ka dhoofisa maxjarkaasi, Maxamuud Dhagaweel, oo saxaafadda la hadlay ayaa waxay sheegeen in geela aada u tiro badan uu ka dhoofi doono maxjarka Deera Group.
Runtii Ilaahay mahadi weeye, dadaal badan ka bacdi xoolahaas waa furmeen. Waxaa mudnaanta leh oo runtii dadaal weyn ka galay guddoomiyahayaga Mustafe Cabdi Cawad, oo runtii iminka in muddaaba Sacuudi Carabiya joogay. Waxaynu ognahay maxjarkan iminka aynu joogno ee aynu dhex fadhino inuu yahay maxjarka qura ee ay leeyihiin mulkuliyaal Soomaaliyeed. Waxaa maxjarkani uu maxjarada dheer yahay runtii marka laga hadlo xaqiiqda maxjar waxa weeyaan maxjar waasic ahoo ballaaran. Waynu soo aragnay, hadday noqoto xeryaha geela, hadday noqoto xeryaha looda, hadday noqoto xeryaha ariga, baaxadda intaa leegoo ku fadhiyo waad arkayseen inta uu leegyahay. Waa maxjarka qura ee runtii qaada hal mar uu ka dhoofaan 280,000 oo neef oo ari iyo 15,000 oo geeli hal mar ay ka wada dhoofi karaan iyo 10,000 oo dibi. Waktigii ay xidhnaayeen xoolaha Sacuudi Carabiya waxaa lasoo diray wafdi badan oo iska soo daba dhacaysay oo uu Sacuudigu soo diray. Wafdigaa waxaa la socday hay-adda qaabilsan xoolaha ee FAO laydhaah. Wafdi culus oo Sacuudiga iyo FAO baa inoo yimid, mar iyo laba waa inoo yimaadeen. Wuxuu noqday maxjarkani maxjarka qura ee la siiyey shahaado sharafka ee wanka galay wakhtigaas.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida xoolo dhoofinta ee maxjarkan, Maxjar Sixa Alwadani ama loo yaqaano maxjarka Ilmo Indho Deero, waxaan halkan dadweynaha la wadaagayaa maanta, Ilaahay mahaddii, geelan aynu arkayna aynu dhex taagannahay waa shixnadii u horreysay ee tan iyo 2016-kii intii ka dambeysay u baxda dalka Masar. Waa tiro dhan 3300 halkani, waxaana laga yaabaa bishan gudaheeda ugu yaraan inaynu ilaa 15,000 oo geela u rarno dalka Masar.
Maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo oo uu ka mid yahay maxjarkan wadaniga ah ayaa waxaa soo gaadhaya xoolo kala duwan oo ka imanaya gobollada iyo degmooyinka dalka iyo sidoo kale wadamada jaarka, kuwaasi oo ka dhoofaya dekada weyn ee Berbera. Dhaqdhaqaaqa dhoofka xoolaha nool ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Berbera tan iyo wakhtigii dowladda Sacuudi Carabiya ay ku dhawaaqday inay xayiraadda ka qaaday xoolaha Soomaalida, islamarkaasina ay u dhoofi doonaan dalka Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale wadamada Carabta. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.